Dulmiga gabadha meherkeeda la cuno, gabadha la guursado, dulmiga inaad meherkeedii aad ugu talagashid inaanad siinin ama aad ka dafirtid sadaaqeedii waa nooc min adulm. Waxaa dulmiya inaad wax la xado, waxaa dulmiya dadka mu'miniinta inaad adiyadaysid, waxaa dulmiya inuu jaarku kaa ammaan heli waayo, waxaa dulmiya inaad wax khiyaamaysid, waxaa dulmiya inaad shahaadad aad haysa aad qarisid, waxaa dulmiya inaad waxaasoo dhan waa anwaac min adulm. Laakiin waxaan leeyahay qofka daalimka ah waxaan ugu bushaaraynayaa, inkastoo arrintu ay dheertay, waxaan ugu bushaaraynayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tooba albaabada toobaddu ay furan yihiin, inay albaabada toobadu ay furan yihiin. Nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha yabsudu yadahu billeyl, habeenkii Ilaahay gacantiisu soo fidiyaa. Wuxuu idhaahdaa dadka maalintii dembiyey, dembiga ku dhacayoo, ma toobad keenaysaa? Habeenkiina Ilaahay gacantiisu soo fidiya dadka habeenkii dembiga gale, ayuu idhahdaa war kaalayoo toobad keena. Toobadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala way diyaar, laakiin shuruud bay leedahay. Shuruuddu waa maxay? Waa aad baan usoo koobaya. Kow, inaad dembiga ka baxdid, dulmiga inaad joojisid. Laba, inaad ka xumaatid wixii aad samaysay, dulmigaad gashay waa inaad ka xumaataa, siduu waa tartiibtii Annawawi raximah llah. Saddex, inaad Ilaahay ugu ballan qaadid inaanad u noqonin. Ta afaraadna waa ta ugu adag, inaad haddii xaq qof aad ka qaaday xaqiisa aad u celisid. Haddaan walaalkay aflagaadeeyo, aan meel ku xanto, aan waxaanu lahayn iyo xitaa wuxuu leeyahay haddaan ka sheego oo asagoon raalli ka ahayn, waan dulmiyey, waan joojiye, waanan ka xumaaday, ugumana noqonayo. Laakiin toobadaydu ma dhammaa ilaa idhaahdo walaalo iga raalli haw. Nin baan telefoon ka dhacay oon ka xaaday, ilaa waa niyo telefoonkaaga iga qabo, ilaa haddaanay ka kormaynin, aanay ka dhacaynin fitna, fitnadaasi ka weyn. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga aqbalo. Laakiin walaalayaal ogaada, Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay qofka madluumka ah dacwadiisa ina la aqbalo, ee intaan dacwad madluum aanay ku soo gaadin, inay ku gaadin, toobadkeen. Wajazaakum Allah khayr wbaaraka allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.